Indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya, siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo dirin buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa Rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxoga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee masjidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya oo ka shaqaynaya.